Waaye bal u kaadiya. 732. Thank you, abayo. Tii habboon wax la sameynaysa waaye. Ma naagta siilka naagta u leefaysa miya? Aniga markaas marka idin dhahaya, maaragtay, naago kala hadhil haddaa aragtay siilka isku leefeen, moogtahay. Waa sidii hadda uga shakisanahay, moogtahay. Naagta uu Dayax Dal Nuursha qabo iyo naagtii kale ee buurnayd, because naag haddaanad siilka u leefin, how come ay absasaas kugu noqota? Sheekadaas horta waa rabay inaan ka hadla, moogtahay. Haddana waxaa la yaabay Dayax Dal Nuurshaa la yaabay, moogtahay. Ninkaas maanta, alla dadka waa iska dhaafay, alla dadka ba maanta. Okay, maanta xanta firiya ii tahay. Anyway, Dayaxani waa la yaabay, moogtahay. Waxaan kula yaabay waxaa waaye, war heedhe, ma ninkii reerkaa tahay mise bodyguard baa tahay? Inaad anu waan kula yaabay. Maanta dhan waxaad ku haysaa Farxiya waxay rabtaa, Farxiya waxay tiri. Tan kale, adiga sheeka naagood ninka maxaa dhex geliya horta? Alla, nimanka Soomaalidu waa labalaba socda, nimanka Soomaalidu waa labalaba socda. Naagtaada iyo naagtaaniito hadday isdagaaleen, maxaa ku dhex geliyey? Maxaa inaad naag hooyadeed wacda uga dacwoonaysaa? Waxa maqli jira, mataqaanaa, gambayarta dariskayga markaa islayno, maaragtay, gambayar qofkii kasaaya kasaaye, gambayar yaa kasaaya, duqooshinka waaweynaa Soomaalida dhihi jireen. Gambayarta markay war isku qaqabsadaan, maaragtay, naag gambayarta waxaa la dhaha, mataqaanaa, gambayarta usoo qor dadka oo kasaayaan. Waar gambayar yaa la dhaha? Gambayar yaa kasaaya? Gambayar yaa kasaaya? Gambayar yaa kasaaya? No, gambayar yaa kasaaya? Waa dhoocisha. Yes, waa kaasiito, waa dhoocilaha waayno, because gamba weynta waa islaamaha weyn, gambayartuna waa naagaha yaryar waaye. Marka gambayar camal uu ku dhex jiraa naagihii. Habarey, gabadhaada naga cesho. Hadda qof weyn oo qof weyn looga dacwoonayo, uu qof weyn ka dacwoonayo, weligay ma arkin. Labada naagood markaa ka shakiyay waa isdhahay siilka isku leefeen, because aniga I don't trust naag Soomaali dambe, ma aragtaa, ma aaminayo. Haddaa arka laba naagood oo Soomaali oo kaadxari la, mataqaanaa, wallaahi bilahi tala siilka isku leefeen, sababtoo ah naaguhu way isleyn jireen, waa la kala xadi jiray. Ba maanta dhan naag naaga cod u duubayso, cod la duubaya, energyga intaa leeg maxaad naag u gelinaysaa qayrkaaya haddaysan siilka kuu leefin oysan ninkaaga ku dhaamin oonad ka helin? Maxaa ku daba dhigay naagtaanito? Ha, waa la isdagaali jiray, ummaddu way isdagaalaan, laba maalin baa la iscaayaa, jidkaasaa la kala maraa. Naaga aan kala dhammaanaynin oo waxaan ku dhahay 4ta sano ee dambe soo socda, mataqaanaa, isku dhegan. Aniga markaan ku arko adoo naag naag ku dhegan 4 maalin ka badan, mataqaanaa, siilkay kuu leeftay, ninkaagay kuu dhaantaa. That's the only reason aan naagtaasita aad obsessionka intaa leeg kugu gelaayo waaye, ood energyga intaa leeg u siinaysa, mataqaanaa. Haddii nin uu iga tago, mataqaanaa, le inaa mataqaana oo ninkaasito xumaan badan u qabo, haa, energy aa u haya inaan duubo codkiisa, inaan duubo, mataqaana, wuxuu idhahay, messagekiisa inaan screenshot ka qaaday. Banaag xunoo saaxiibtay ahayd ya oo isdagaalnay, walaa inaysan igu soo dhacaynin inaan energyga intaa leeg inaan geliyo, mataqaanaa, aa ka qaado sawir, aan screenshot ka qaado, aan duubo, aan codkeeda save gareeyo, unless naagtaasan dareen u hayo ninkayga siilka siduu iigu leefo ka fiican iigu leefta maahane. Yeah, I said what I said. So the next time aan arko laba naagood isku dhigan, maaragta, oo kala hadla, siilka isku leefeen, siilka isku leefeen, because sometimes naagu siilka markay ku leefaan ninkaagay ku dhaamaa, soo ma ogid? Especially naagtu haddii sileefista taqaana, maaragtaa, kolley kolley ninkay ku dhaantaa. Se waaba yaabanahayb aniga naag waxaa ujeedaa un naag kale codkeeda soo dhigaysa iyo naag naag inta mar ay soo wacday soo dhigaysa. Waay aa noogu baahan tahay inaad noo sheegtid naag kale inta mar ay ku soo wacday, inaad noo cadayso, dhahday heblaay intaa mar ay soo wacday, because we don't give a fuck unless aad siilka isku leefi jirtan wax idinka dhexeysa ma sheegine. War anaga waa yaabanahay, waa yaabanahay, yaabkii adduunka noo dhammaaday. Heblaaya heblaaya waxay dhahaysaa "Salaamu calaykum", screenshot bay ka qaadsaa. Waa energy intaa lagu gelinaysa haddana siilkeeda rabin naagtaaniito. Waay aad naag kale, mataqaana, aad codkeeda u duubaysaa? Waay aad naag kale waxaad ku sheekaysateen banaanka u keenaysa? Naagu saaxiibo waa la noqdaa, dadkaa la wada xantaa, waa la wada sheekaystaa, everything aa la dhahaa, meesha lagu kala tagaa. Ba waay aad naag kale nin haa messagekiisa aruuriso waa fahmi karaa.
Yaa nin messagekiisa aruusa, screenshot ka qaad, screen record ka samaysa, codkiisa duuba, may beri been inuu kaa sheega laga yaabaa. The end of the dayna mataqaana ninkaasito nin waaye, isagaa laga raaca, fahantay? So inaa wax cadaysi waa ku fiican tahay, waa ku qasban tahay. Bal laakiin naa kale, heblaay intaa maray isaa wacday, waa taanayta, markaanaad isaa wacday, markaanaad ila hadashay, markaanaad sani dhahday, codkaagii waa kaanayto. What the fuck? I'm sick and tired of naagahanitoon oo maxaa la dhahdaa, maskaxdayna wax ka wada si yihiin aad u malaysid. And the one reason aana Soomaalida TikTokooga u fiirsan karayna waxaas waaye, because naag siilkeeda u oysa aniga maanta dhan ma fiirsan kari. Energygaas ma hay, ma hay. Wallahi bilaa, I don't have that energy. Maskaxdiya naga qaadeen be, maskaxdiyaba naga qaadeen be naagahan anaga sheeko waa makasay aniga dadkaana ka sheekeynaysa iga wada ka hadh. Haddaba meela idin wada damqatay moogtahay, meela idin wada xanuuntay, because baa ogahay dhammaantiin waxbaa isku leeleeftiin moogtay, waa isdaba soo socotiine. Naburaan la taaban jirnaan taabtay, so nagadaa ka hadh, cararay dhammaatay, warkaasaa wada wadiin because meel idin wada cuncuntay. Iska caadi, siil waa laga helaa, waana la leefa. Okay, waa experience lifeka, waa experience kamid tahay, mafahantay? I don't believe naag oo mataqaana aniga markaa idin dhahay, mataqaana hadda ka hor markaa idin dhahay naagaa dhex seexda habeen oo wadaada ah, waa idin sheegay sheekadan 100 mar idin sheegay. Naaga wadaada aan dhex seexday, hita aad hita tur wax la dhaho, naagihii wadaadadii markaa dhex seexday, mataqaana habeenkii oo dhan gacan baa ujeedaa, habeenkii oo dhan gacan baa ujeedaa. I was like, "What? Maxaa qaldan?" Waa iska aamusay because haddaa wax dhahaa anaa qaawana, waxay dhahayaan adiga baa wax taataabtay, moogtahay. Wallahi beenaa umalaysaa. Haddana ilmay wada dhalenoo naasooga caanaa ka wada da'aya. I'm thinking like haddaa hadda dhahaa waxaa lay taataabtay, qof rumaysanaysaa ma jirto, because the end of the day anay dhahayaan kuwii qaawanaatay, moogtahay. Waa iska aamusay. Soo oo waxaa jirta xoog saaxiib nahnay, tiibaa heerta iga dhaaf. Saa waxaan dhahay, "Maxaa dhacay?" Saa waxay dhahday, "Waay xal ii taataabanaysay?" Saa waxaa aniga ku taataabtay oo waxaa dhawa ku taataaban lahay, laakiin naaskaaga caanuu ka da'ayana. What am I gonna do? Are you gonna be my mom? Waa ogay siilkaagu xataa inuusan caafimaad qabin, uusan weli bogsanin, maxaa leefa xataa? What the fuck? Adiga tiyaa qaylisa markay tii qaylisa, naag kasta, "Wallahi ani ma ahayn, wallahi ani ma ahayn, wallahi ani ma ahayn, wallahi ani ma ahayn, aniga kuma jirin." That's the day aan ogaaday, mataqaana, naagaha Soomaalida you cannot trust them, because habeenkii hadda afar naagood dhex seexatay, mataqaana, gacan lee waxaan ku dhahay wax lee socda. Waa ma aha naagaha oo cadaysanaya, ya waa naagaha oo qarsanayana sheegaya. Gacan lee socota, wuxuunbaa ku taabanaya. You gonna think waxaan ita nin miya, waxbaa saas u xaluulinaya habeenkii dhan. I don't know, dadka markay dadku seexdaan lagu saayana meesha ka keenan ma aqaano, because ani haddaan qof raba inaan wasaa soo jeedaan wasaaya, because soo seexda haddaan tataabto, mataqaanaa, kufsi waaye. You gonna go to jail, runtaa kuu sheegayaaye. Acuudu billah, dadkan waxaanad ku arkayn ma jiro, soo moogid qof hurda. Wallahi bilahi talaa beena umalaysa markaa hurdo naagaha Soomaalida ku tataabanayaan. Waa ruuxaantooda. Maxaa ruuxaantooda? Ruuxaantooda baa habeenkii soo kacday. Alla nooli, alla kuwaanayta dambi waaye. Waa rooxaantooda ku tahay, ruuxaanta ka dulkacda miya habeenkii marka? Alla ma nooli, ma nooli, ma nooli. Kuweyn ayaa afaarahaaga soo galay. Cidna afaarahayga ma soo gelin, waxaa social media ku arka ka sheekeynaya. Xaaska DJ Duusa ayaa soo qabo. DJ Duusa ayaba kasoo hoos kacday. Maxaa niga soo qabashadeeda xiise iigu haya? Thank you abaa, ilaah adii DJ Duusa ayaa sukiin barakeeyo. Waxaan soo qabanaya ma lahan. Akaankaaga cusub miya? Akaankayga cusub waaye, follow isiiya. 1000 akaankaasi tama ii gaaray. Waa qooq jiif. Waa qooq jiif kulaha. Oo habeenkii intaa la seexan, mataqaanaa, daas ba u fiicanta inaad taabatid, ma fahantay, ood nafistid, because haddaad nafis weyso, mataqaanaa, ayaa qabsanaya maalinta dambe sidii odaygii.
Odayga ma xusuusatiin? Ariga qabo, ariga qabade, igada, igada duubina, ariga qabade aa ku dambeyne. So haddaanad nin arkin, waa inaad istaataabato, waa ku fiican tahay wallahi bilaa caafimaadkay ku jirtaa, maskaxiyanay xataa ku jirtaa, maskaxiyanay caafimaad kuugu tahay mogtahay. Waxaas adaa gabdhaha bartay, ma barin, weligooday ka saayeen. Balaayaha aragte, weligooday ka saayeen. Naagaha Soomaalida naaga ka lesbian badan mama jira, maba jiran ba adduunkee moogtahay. Horta adduunka waxa ugu xun waxa la qarsada, adduunka ugu xun moogtahay. Markaa wax qarsanaysiin mataqaanaa, xataa mataqaanaa wasmadu, this is why I always say wasmadu xaaraan markay tahay way macaan tahay. Do you know why? Isna laakiin waxaan ka sheekeynay hadda, wallahi wax xaqiiq waaye. Do you know why? Because markaasito waad qarqarsanaysaa, waxa aad qarqarsanayso dhan mataqaanaa, cuntada xataa haddaad qarsanaysa mataqaanaa, Ramadaan iyadoo la wada sooman yahay, if you wanna eat, inaad cunto cuntid ay kugu qabato, cuntadaasita aad xilligaas cunto, adduunka wax ka macaan ma lahan. So everything oo la qarsanaya macaan waaye. Lesbiyaannimadu, that's why Soomaalida ugu badan tahay una uguna macaan tahay. Haboon ma soo aragtay? Waa arkay balaayada silkeeda, wax kale ayaa fahmi waaye. Ay iyo bisad wax silka I don't know inay anaku dambaabin raba ayada miya horta qoftaasito. I don't know, maybe qof kale waaye. Ayada miya, qof kale miya? I don't know. Waa fake aa la dhahay. Oh, okay, because I'm not gonna lie, videogaasito oo qofkaasito uu soo dhigay mataqaana confuse igu rido, wax laali waxaa fahmi waaye. Ayada waaye. I don't know in ayada tahay, qof kale tahay, ma ogi, lama hubo. Okay, so haddaan la hubin waxaa waaye ayada maahan. Hadda waxaa run miyaa? Walaahi oo intaad igu aragtaan oo been sheegay anigu dadka oo beenta sheega mataqaana waa dadka ka cabsano, dadka kama cabsado. Dadkan kama cabsado. Dadka oo beenta sheega waa dadka dadka ka cabsada, because the only time aad been sheegaysa mataqaana waa markaad cabsanaysid ee rabtid naftaada inay badbaadisid, ama just like any other Somali person oo la kulantid mataqaana beenay ku sheegayaan. The only reason waxaa waaye mataqaana they want you to see them as inay yihiin qof fiican oo sharaf leh oo karti leh oo ixtiraam leh oo wanaagsan, oo markaa ka tagtid aa ka sheekaysid oo dhahdid, "Oh my God, qofkaasita ma aragtay? Maasha Allah, gabar wanaagsan waaye, sidan waaye, kii kale waaye." Aniga I don't want you inaad amaantid, because I don't want amaanta sharaf. 1000 qof follow. Yeah.
Yeah, baby. So I should go and wash my hair, right?